Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo jimco ah, bishii Rajab 1447 ku beegan January 2026-dii, waxaan halkan ka gaarsiineynaa dadka walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah masaajidka Ridwaan oo ku yaalo magaalada Gaarisa, xaafadda Buula Masuuri ku naso, inuu dhismo ka socdo. Khayr Allah siiya, dad muxsiniina ayaa wixii qalab ah ee dhismaha ku deeqeen, laakiin lebarkii baa wax naga dhiman. Derbina waan rabnaa masaajidka inaan ku xirno. Lacag 1 malyan ah ayaan u baahannahay. Waxaan ogeysiineynaa dadka walaalaha muxsiniinta ah ay doonayaan inay beyt Ilaahay ay wax gashadaan, sadaqa jaari ay gashadaan, inay masaajidkan si dhaqso leh ay nagula soo gaaraan, maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay. Aan rabnay inaan ka gaarsiino intaan Ramadaan la gaarin. Lacagaha ay naga dhiman yihiin. Kor waad aragtiin in masaajidka uu furan yahay oo shaqo ka socoto. Lacagtii lebarka wax ka dhiman, darbina inaan ku xirnaan rabnay. Sidaa darteed lacag 1 malyan ah ayaan u baahannahay. Wajazaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum.
Alxamdulilah, salaatu lilah calaa rasuulillaah. Walaalayaal, masaajidada dadka islaamka bay ku xiran yihiin. Meel la joogoba islaamku baa soo caawiyaa. Masaajidka waa noo furan yahay, bisha Ramadaanna waa nagu soo dhowdahay. Waxyaalo badanaa naga dhiman, siduu sheekhani sheegay, lacag 1 milyan aan u baahannahay inaad maaragtay nagu soo caawisiin. Ninkii wax haasto, ninkaan waxaasin hadda waxba ma bixinay. Ninkii Ilaahay wax u dhiibe, waxaan rabnaa inaad na soo caawisiin. Meeshan ku naso waaye masaajidka, inaad na soo caawisiin aan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, marka intan muslimiin meesha isku imaate, marka way salaaman tihiin. Marka walaalayaal, meesha maxaan isku imaanay subaxan masaajidka Ridwaan, baahi ka jirto aan iskugu imaanay meeshan. Marka nina baba waa iska arkaysa, masaajidka wuu furan yahay. Hadduu furan yahay, baahi fara badan iska jirta. Midda kale, masaajidkan muxuu u baahan yahay? Derbi u baahan yahay, dameeraha iska soo gelahayaan, xoolaha iska soo gelahayaan, waxyaalo fara badan iska jiraan. Marka masaajidkan maxaan u malaynaa hadda soonka hadda wax yaraa ka dhiman. Waxa baahida u furnay maxaa ka u weyneed aan u furnay masaajidka, markuu roob da'ay maxaa wax biyo uu reebay ma jirin, wuu soo daroorimay. Dee maadaama soonkan macnuhu nagu soo hayo, madaxa nagu soo hayo, maxaa astusnay macnaha inay masaajidkan iska furno inta soonka hadda weli la gaarin. Marka masaajidka baahidiisna waa iska badan tahay. Nin walaala khayr Allaha siiya, dad muslimiina macnaha waxay material oo macnaha masaajidka galay noo bixiyeen. Marka wax baahi fara badan iska jirta meesha, fuundi iska jira, washman iska jira, Ilaahay ma ka tisay tahay, maxaa iska jira maarata, waxyaalo fara badan iska jira. Marka walaalayaal, muslimiinta maxaan ka codsanaynaa masaajidka inay wax nagala qabtaan. Marka walaalayaal, maxaan igu darsanay oo odayaashan maanta hadda igu horreeyay ilaa culamada igu horreeyeen ka hadleen masaajidka baahidiisa. Marka maxaan rabaa walaalayaal, meelo joogtiin, dal iyo dibadda maxay joogtiinba, masaajidkan ninkii Ilaahay wax siiyey inay wax nagala qabatiin. Lacag 1 milyan aan u baahannahay, derbi loo baahan yahay. Ilaahay mastahay masaajidka waa kan nin baan dhihiinaan macallin waa lagu furan yahay. Soonka hortiisa insha Allah maxaan rabaa masaajidka in la bogonto, Ilaahay ka raali noqdo. Marka walaalayaal, intaasaan igu darsanay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.